Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibad wixii jooga, waa salaamantiin 114-ta. Waxaan ugu salaamaya salaanta islaamka. Waxaan joognaa Jiirtaakow. Hadduu Ilaahay raali ka dhiga, waxaan ka dhisoonaa nusboos, saddex qol iyo musqul iyo jiko. Marka haa, saddex qol iyo musqul iyo jiko. Marka boos badanna waa nii haynaa. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, waa nii soo bandhigi doonaa saacadaha nagu soo aado, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa salaamantiin.
Okay, asxaabta, soo dhawaada. Sokorow shaqo haya, waxaan rabnaa shaqada inaan aragno sokorta. Dad badan oo guryo badan rabaan aa jira, fahanka? Dadka waxay dhahaan Sokorow jiingadna muu dhisaa?
Isbuulooyinka ah.
Filooyinka waa dhisaa, fahmusa?
Ah, sax.
Horta guriga, maasha Allah, nus miyaa mis boos waay?
Nusboos waay.
Meeqa waa cabirkiis?
10 20.
Dhulkana meeqa waa boos ahaan?
Macnaha dadka 10 20, dhulka caadiga aan gadohayn oo waxa waaye 1000 waay.
1000 soo miya? Kan iika iskale?
Ayaga askale, nusboos 10 20 ay ka.
Qaybtaa marka waxa waaye?
Barsadii waay.
Bersadii waay. Waa saddex qol iyo berso iyo daash iyo jiko, maasha Allah. Wareegaa bulkeeta miya?
Haa, weliga waxaa ku socdo bulkeetka ku socdo.
Wareegaa bulkeeta ku socdo.
Beri inaan ka rabnaa isu dhan.
Beribo furood lagu wareejiyo.
Furaa lagu wareejiyaa.
Jiingada maxay ugu fudaad badan tahay marka?
Waa fudaa jiingada sideedaba hal maalin le waa. Haddii la rabo iyada dhan hal maalin laga dhigi karaa.
Jiingada.
Jiingada.
Hal maalin lagu soo bixin karaa.
Dhismaha filadana waxaa waa bil iyo 10 beri.
Si fiican. Waa macnaha waa kal waa jiingadii waxay keliya iyo Bulkeeti dhagax.
Waxay kala yihiin. Dabaq suga haddoo noqdana waxaa waaye 2 bilood oo 10 dhiman.
2 bil waa ka dhigaysa miya?
Oo 10 dhiman. Yaana dabaq sug waaye kaas.
Miya?
Haa.
Kan qolkii kale waay. Safiita la geliyo miya?
Haa. Daandaas waa dabaasha makaaga dadaal yaa waa dadka biyo.
Safiita gelisaa ku socotay. Qolka inaa la geli rabaa ma masaal qol leedahay?
Haa.
Okay.
Cabdirashiid Karaasi walaa. Algu adeeg wala Cabdirashiid. Algu qabtay walaa.
Asxaabtuna waxay
Biyaha, biyaha, biyaha. Biyaha.
Biyaha waa soo ugu talagalay. Asxaabtuna waxay xiran meeshaan waxaa waaye jiiritaako waaye, boosaska taagay saaran yihiin, laakiin waxaa waaye malo dhawaan karo, kuleel waaye, kuleel, ma fahanti? Marka guriga waa kana, nuskaan oo saaxiibkiisa kor u dhisaay. Marka asxaab badan oo kugu soo xirana waa jirta oo guryo rabeen. Marka dadka se ulama caamishaa Sokorow, see kusoo dhaweysaa?
Yani Dadka dad xun iyo dad fiican waa ku jiraan.
Dadku waa iska dhib badan yihiin. Si fiican.
Marka mar dhowna waxaan rajeynayaa dad badan oo filooyin aan dhisayno, filooyinka inaan soo bandhigno. Awal ma duubi jirin, moogtahay? Marka duubistaa markaan filooyinkaan kusoo bandhigayna, hadduu Ilaah raalli ka dhigo, filayaal qurux badan.
Laakiin mar walba nin walba waxay suuta u dhisayaa.
No, haa, wuxuu wato ana qof walba wuxuu diyaar leeyahay u dhisi karaa. Filooyinka hadda haddii soo baxana waa soo bandhigayna, hadduu Ilaah raalli ka dhigo.
Asxaabta ceelasha biyaha dadka degan iyo dadka Xamar deganbo iyo dadka Soomaaliya oo dhan degan, meel walba tegayno.
Ilaa dibadda.
Haddii lagu soo baado, lagu dhaho Sokorto gobol hebel, Kismaayo camal, waxaan ka rabaa in guri liiga dhiso.
Jambuluul koylaan tagaa wax kale.
Ya?
Jambuluul koylaan tagaa Kismaayo.
Jambuluul tagaa waaye, Kismaayo ka dheer.
Kismaayo ka xagga xataa waa tagaa adiga xuseen kabooni mala ka xirnaa.
Meel walbaa ku furantahay. Lugtaada nadiif waaye.
Weligay door ma qalin, maxaa leeyahay?
Okay, asxaabta ceelasha biyaha dadku nool, dadka horta laba mid waaye: qofna jiingadoo dhistaa, qofna saroo dhistaa.
Sax waay. Dhaaf.
Nin walbo sis wax ugu heli karo, as ugu noolaan karo oo ugu dhisaa. Hal mar markaa marka shaqaa socoto.
Qaraa sugaana dilali.
Kan musqushi waaye, qawqawda maqloosin shaqada waa kan waxaa waaye kaasna jikadiisa waaye. Daashkana wareeg, daashka midkaa arkoosin waaye wareega. Albaabkiisa miyaa mise waa albaabka dhexdaan waaye?
Biyaha oo baxay
Qaybta hore markaa jiingada waxaa lagu xiraa sharax, qaybta waxaa sharaxaad waay ma soo socon markaa.
Waa bixayna.
Marka asxaabta, carabaayada waxaa waaye badda laga keenaa umaleeyaa.
Badaa laga keenay armaada badaa laga keenay.
Asxaabta ujeediin guriga wejiga hore saa marka guriga wejigiisa hore waaye ujeediin. Qaybta hadda oo limeeriga la saaro waa qaybta kushiinka guriga. Mar guri nasiib leh jaayiga oo mustaqbalka laamiga lacal noqonayo. Soo bax hal mar oo ku imaanaysa.
Laamiga aan tagayna. Ma gadow bulshada.
Saacadaha waa kana.
Oo bariska.
Markiiska ah, markiiska saacadaha aadaya waa kana. Markiiska wadadan waa wadada aad ujeediino inta.
Wadadan waxay aadaa Margiskay aadaa. Jiiritaako dhowr marna lagu weydiino Jiiritaako intay ka tirsan tahay.
Jiirtaako.
Ceelas biyaa ma?
Ceelasha biyaha waaye.
Haye.
Ceelasha biyaha waaye. Jidkan waxaa waaye kii ka soo baxay waaye.
Oo laamiga Qorsuul.
Laami Qorsuul ka soo baxay, saa u soo baxay dhararag ilaa waxaas tagaa.
Margiska.
Margiska.
Waa mahadsantihiin meel walba aad joogto insha Allah. Maantana booskan nuskan boostaa soo booqani, shaqooyin kale iyo dhulul kale u soconaa. Wixii dhulul kale waa arkaysa insha Allah. Nabadgelya asxaabe.
Qol iyo musqul iyo jiko. Marka haa, saddex qol iyo musqul iyo jiko. Marka boos badanna waa nii haynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, waa nii soo bandhigi doonaa saacadaha nagu soo aado hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waa islaamintiin.
Okay, asxaabta soo dhawaada. Sokorow shaqo haya, waxaan rabnaa shaqada inaan aragno. Sokorta dad badan oo guryo badan rabaan aa jiro, fahanti? Dadka waxay dhahaan Sokorow jiingad lama dhisaa.
Iskuulooyinka ah.
Filooyinka waa dhisaa, fahmusa?
Sax.
Horta guriga maasha Allah, nus miyaa mis boos waay?
Nus boos waay.
Meeqa waa cabirkiis?
10 20.
Dhulkana meeqa waay boos ahaan?
Anaga dadka 10 20 dhulka caadiga aan gadoohayn oo waxa waaye 1000 shu waay.
1000 shu miya? Kan iika iskale.
Ayaga iskale, nus boos 10 20 ka siiyay.
Qaybtaa marka waxa waaye Barsadii waay.
Barsadii waay.
Waa saddex qol iyo berso iyo daash iyo jiko, maasha Allah. Wareegaa bulkeeta miya?
Haa, wareegaa waxaa ku socda bulkeetka ku socdo.
Wareegaa bulkeeta ku socdo.
Beri inaan ka rabnaa si dhan.
Beribo furood lagu wareejiyo.
Furaa lagu wareejiyaa.
Jiingada maxay ugu fudud badan tahay marka?
Waxaa fudaa jiingada sideedaba hal maalin le waa. Haddii la rabo iyada dhan hal maalin laga dhigi karaa.
Jiingada.
Jiingada.
Hal maalin lagu soo qabtan karaa.
Dhismaha filadana waxaa waa bil iyo 10 beri.
Si fiican. Waa macnaha waa kal waa jiingadii waxay keliya iyo Bulkeeti dhagax.
Waxay kala yihiin. Dabaq suga hadduu noqdana waxaa waaye 2 bilood oo 10 dhiman.
2 bil waa ka dhigaysa miya?
Oo 10 dhiman. Yana dabaq sug waaye kaas.
Miya?
Haa.
Kan qolkii kale waay. Safiita la geliyo miya?
Haa. Daandaas waa dabaasha makaa dadaal yaa waa dadka biyo.
Safiita gelisaa ku socotay. Qolka dhinaa la geli rabaa ma misaal qol leedahay?
Halkan qol, halkan. Haa.
Cabdirashiid Karaasi walaa. Algu eeday walaa Cabdirashiid. Algu qabtay walaa.
Asxaabtuna waxay
Biyaha, biyaha, biyaha. Biyaha.
Biyaha waa soo ugu talagalay. Asxaabtuna waxay xiran meeshaan waxaa waaye Jiiritaako waaye, boosaska taagay saaran yihiin, laakiin waxaa waaye malo dhawaan karo, kuleel waaye, kuleel, ma fahanti? Marka guriga waa kana nuskaan oo saaxiibkiisa guriga u dhisaay. Marka asxaab badan oo kugu soo xirana waa jirta oo guryo rabeen. Marka dadka se ula macaamishaa Sokorow, see kusoo dhaweysaa?
Yani Dadka dad xun iyo dad fiican waa ku jiraan.
Dadku waa iska dhib badan yihiin. Si fiican.
Marka mar dhowna waxaan rajeynayaa dad badan oo filooyin aan dhisayno, filooyinka inaan soo bandhigno. Awal ma duubi jirin, moogtahay?
Haa.
Marka duubistaa markaan filooyinkaan kusoo bandhigayna hadduu Ilaah raalli ka dhigo, filayaal qurux badan.
Laakiin mar walba nin walba waxay suuta u dhisayaa.
No, haa, wuxuu wato ana qof walba wuxuu diyaar leeyahay u dhisi karaa. Filooyinka hadda haddii soo baxana waa soo bandhigayna hadduu Ilaah raalli ka dhigo.